Halkani waa Ankara, waana caasimadda Turkiga. Muuqaal ahaan waa magaalo aad u qurux badan kolka aynu ka waramayno iyada. Laakiin tani ma aha sheekada Ankara. Soomaali badan ayaa Ankara ku nool, waxayna ka sameeyeen ganacsiyo kala duwan. Sidoo kale arday Soomaaliyeed ayaa halkan wax ka baratay, qaar kale degaan ayay ku yihiin. Ha yeeshee weli sheekadani ma aha mid ku saabsan Soomaalida Turki, ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka u soo doonta. Suuragal waxaad odhanaysaa ma dalxiisayaal ayay ku saabsan tahay warbixintani? Maya, kuma saabsana. Bartamaha Ankara ayaan kula kulmay hal abuurka sheekadan oo ay ugub tahay Soomaalida dhexdeeda. Kani waa Saadiq Cabdi, wuxuu sitaa calanka Soomaaliya iyo warqad uu ku qoran yahay dhambaal dheer oo uu u dirayo madaxweynaha Turkiga Erdogan. Fariinta Saadiq waxay ahayd mid dareen wadaniyadeed xambaarsan ka sokow dalabkiisa shakhsiga ahna wuxuu madaxweynaha dalkani ku yidhi: Mudane madaxweyne, sida hagarla'aanta ah ee aad u taageertay dalkayga Soomaaliya waad ku mahadsan tahay. Waxaanu waajahaynaa xaalad adag oo hantidii dalkayga ayaa shisheeye qaateen qayb ka mid ah sida badda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaad og tahay sida loo kala qaybiyey, waxaanu yeelanay ilaa 7 madaxweyne. Taageeradaada ayaanu u baahannahay.
Halkan waxaa ku qoran fariin oo ah inaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo inay wax walba qabsan karaan cilad kasta oo jirta. Waddanka marxalado badan oo ku jira. Halkan waxaa ku jira dhibaatooyinka qaar aan sheegay oo ay ka mid tahay in dalkayga markuu burbura la keenay sharci cusub oo dadkeena kala qaybinaya, 7 madaxweyne, 7 dastuur iyo 7 dowlad goboleed. Haddana meeshan waxaa ku xiga in dadkayga ay ku dhintaan qaraxyo joogta ah, fatahaadaha, abaaraha, hadda sida Gada waxaa ka taagan, aanan haysan madax caayaheena si toosa uga fakarta, ay u baahan tahay cid kasta in ayadoo issamata bixiso. Halkan waxaa ku jirta waxaan ku qoray oo ah in dhulalkeennii iyo badaheennii ay qaateen waddamo darisa, waana wax xaqiiqa maantadan baddeena nalagu haysta baa taagan.
Saadiq oo weli sheekadiisa iiga waramaya wuxuu madaxweyne Erdogan ka codsaday inuu helo waxbarasho, wuxuuna da'yarta Soomaaliyeed ugu baaqay inay wax bartaan si ay Soomaaliya uga samata bixiyaan duruufaha adag ee ay wehelka u tahay.
Halkan waxaa ku xigta in aan ku qoray sababta halkan aan u yimid, oo aan madaxweynaha waddanka Turkiga aan ka codsaday inuu isiiyo waxbarasho. Anuu cidna lacag kama rabo, only waxbarashaan rabaa. Qofku markuu aqoon leeyahay dadka bulshada ah hogaamiye u noqon karaa, mugdigu ka saari karaa, culeyska iyo dhibaatada jirto ka saari karaa. Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasallam markii adduunka loo soo dhiibaya qur'aana loo soo dhiibay, diinuu waday oo dadka xaqa iyo baadilka ugu kala sheego. That means waxay noqonaysaa inaad aqoon leedahay markaad rabtid inaad ummad aad mugdi ka saartid oo aad ifiye u noqotid. Marka halkan waxaan ku qortay inaan aan awoodi karin lacagta waxbarashada, haa, marka laiga saacido inaan waxbarasho helo. Dee halkan Turkiga weeye, waana Ankara caasimadeedii. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya timid, xitaa qaar ila socda way tahriibeen. Xaqa u leeyahay marna wuu qaldan yahay qofku inuu tahriibo. Markuu xaq u leeyahay waxay tahay qofku mar rabo inuu dhibaato ku jiro, qarax iyo dhimasho iyo balaayo uu ku jiro, nolol uu raadsanayaa. Marna waa qaldanto, waxa weeyaan waddankaaga adoo haddaadan dhisan cidnama kugu dhisayso. Qofka la rabo in uu intuu wax u barto u laabto waa adiga. Haddaan anu hadda baxo oo aan Gariiga maro, aan Austria tago ama Jarmalka aan tago, 8 sano 7 sano waa inaan sharci sugaa, waa inaan sugaa inaan qaxooti siiyaa. 8 sano 7 sano haddaan wax ku barto waddankayga beri waan dhisan karaa. Marka ujeeddadaasaan u taaganahay. Halkaasna waxaan ku qortay in Ilaahay aan ka rajaynayo inuu ii sahlo inaan aqbalaadeeda helo.
Maxaad dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya adduunka meel walbay ka joogaan oo jeclaan lahayd aad ku dhihi lahayd maxaa inay kugu garab istaagaan?
Maya, ani waxaan rabaa inaan idhaahdo qof walba meeshaad joogtid haddii waxbarasho aan la'aan ku haysato, intaad qaxooti codsan lahayd waxaad codsataa waxbarasho, deetana waddankii ku laaba aan wax u dhisanno. Marka waxaa weeyaan qof walba Ilaahay inuu ka cabsado, inaan ka hortagno inay kala qaybiyaan, ay gobollo gooniyaan oo kala saaraan, qabaa'ilo gooniyaan u kala baxno, in la iska ilaaliyo, inaan waddankeena dhisanno, anagu aan u istaagno. Intaasaan faraya, waana mahadsantahay.
Sidan oo kale in Soomaalidu fariimaha u gudbiso waa mid ugub ah, laakiin dunida qof kasta riyadiisa waxa uu baadigoobkeeda u galaa siyaabo ay ka mid tahay dariiqada Saadiq uu ku gudbinayo dhambaalka iyo codsiga isku sidkan. Waa Fatma Taahir, Som TR TV, Ankara.